Ninkii shalay xafiiskan banneeyey, haddii asagu uu banneeyey, inuu yidhaahdo ninkii iga dambeeyey waa argaxiso, yani waa ceebta ugu daran adduunka soo marta. Waayo Fahad wax kastoo ahay inuu arrintaas ka soo baxdo khalad ay ahayd. In badan oo ka mida waxay u yaqaaniin dowladda inay dowladda leeyihin ay tahay markay iyagu xilalka hayaan. Maalintay xilalka ay ka degaanna colaad iyo dagaal ayaa dowladda lagu bilaabaa, kaannahu in dowladdu ay lahayd shay la kala qaatay oo la kala jiito oo looga soo tegay kuwa markaas haysta. Marka ninkii wuxuu ka baxayaa qasruljamhuuriya ama bannaanka wuxuu ka istaagayaa xukunkii, ama wasaaradda uu ka baxaya wasiirkii, ama agaasimi guud oo ka baxa, ama gobernatoriya, isagoo ciilqaba ah oo raba kuwii ka dambeeyey inuu la dagaalamo. Cid kasta ee maanta dagaalka socda ee aan dowladda garab istaagin ee wax kale ku mashquulisa ama siyaasadaha sidii mooshinada Facebookada ay kala qayqaylinayaan, ma umalaynaya inay jiraan nin damiir lana maanta oo wax yar oo Soomaaliya ku jirto oo baarlamaanka fadhiya. Ma u malaynaya inuu ku fikirayo maanta ama xukuumad inuu rido ama inuu guddoomiye baarlamaan rido ama inuu mooshin wax lagu ridayo uu keeno. Mooshinada waa furan yihiin, in badanoo wax lagu saxayo waa la keeni karaa, laakiin mooshin wax lagu duminayo maanta oo khalkhal siyaasad abuuraya ma yumkin in la keeno. Xukuumadda hadday dhalatay, dagaalay hore ka gashay, guulo badanay gaartay, mu'asasaadka hadda la yeegleelay, maxaa loola dagaalamaya? Maxaa loo barbaganaya? Macnaheedu waxa waaye ana waduufaanu bacdi, anigu haddaanan ra'iisul wasaare noqonayn ama gobolkayga uusan ka imaanayn iyo anigu haddaanan wasiir noqonayn, weligeed ha qasnaato tilka bitilka iyo waxaas. Marka wax shaqaynaya maaha. Waxa weeyaan dowlad horta dowladnimadu waa shay asaasi ah, waa tiirka nolosha bani aadamka, waa tiirka dadka iyo diinta iyo xadaarada, waa shayga la'aantiisa la noolaan karin. Walidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxau faray muslimiinta inay hoggaan yeeshaan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ya aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, madaxdiinana adeeca. Culammadu waxay ka qaateen mufasiriinta inay aayaddu tusinayso laba shay: inay waajib tahay dowlad in la sameeyo si madaxdaas loo adeeco, liannahu shay macduuma lama adeeco. Marka aayadda ayaa dimnan Qur-aanka balaaqaadkiisa ka mid tahay waaweyn in ay xambaarsan yahay Qur-aanku, inay aayaddu xambaarsan tahay dowlad dhiskii iyo madaxda adeeciddeeda labadaba. Sidaa daraaddeed dowladdu maadaama ahamiyadaas ay leedahay, annaga tajribadii Soomaaliya oo dheereed waxyaabaha aan soo aragnay ee Soomaaliya caqabadaha ku ah, Maxamedow, waxaa ka mid ah arrimo dhowr ah oo runtii mudan in la dul istaago. Arrimahaas waxaa ka mid ah 60-meeyadii markii la qaatay xorriyadda, dadka mujtamaca Soomaalida asal ahaan wuxuu ka yimid mujtamac qabaliya, waa asalna baadiyaha ayaa u ah. Xadaaraadka taraakumaya dowladaha oo mu'asasaadka ay dadku soo maraan mujtamacaadku annagu soo mareen. Isticmaaraan haystay, baadiye lagu noolaa, magaalada Axmaraa la yimid, xoogoo halganaa la bilaabay, dhaqdhaqaaqa la sameeyey, siyaasad dawliya oo Geeska Afrika isku haysta iyaa jiray oo iyaguna dowrkooda lahay. Akhiira 60-kii Ilaahay xorriyaddii waa noo soo saaray halgan dheer ka bacdi. Markaas ka bacdi lama dhaxlin mawruuth idaari ah, siyaasi ah, mu'asasaati ah, macnaa shay la dhaxlay oo soo jireen ah oo taxane ah oo mu'asasaad dowladeeda lakabiyada iskor saaran yihiin oo wada shaqaynaya. Isticmaarkii lagama dhaxlin, awalna nooma samaysnayn. Marka waxaa dhacday markaas in markiiba dowladda markii la yegleelay, caamilkii qabaliga ahaayoo asalka aanu ahayn iyo wax lahaanshadii gaarka eeday kala jiidashadii markiiba bilaabatay. Xisbigii Leego ayaa markiiba kala jajabay, waa la ogyahay. Xisaabaada isqaqabsiyaa bilowday. Madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarayaashii markaas labadii ra'iisul wasaare oo la yimid, ra'iisul wasaarihiisii ugu horreeyey ayaa ay kala leexdeen, madaxweynihii itijaah kale u qaatay. Ra'iisul wasaarihiisii labaad ayaa dabcan ra'iisul wasaare ugu horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmarku ahaa, raxmatullaahi caleyh, iyo madaxweynaha loo naxariisto. Ra'iisul wasaarihii labaad Cabdirasaaq Xaaji Xuseen 64-tii, isagana loo naxariistay, madaxweynihii bay isku kala noqdeen. Siraacaas wuxuu dhaliyey doorashadii in madaxweyne Aadan looga adkaado, dabiiciga eedan laga adkaado, Cabdirashiid uu soo baxo. Laakiin maadaama siraacay ku dhisnayd doorashadaasu khilaaf badan oo hareeyey, madaxweynihii baa la dilay markiiba, waa tii hore laga dilay. Kadibna dalka haddana wuxuu galay mugdi, inqilaab militariya qabsaday. Kadibna 30 20 sano kabacdi burburaa lagalay. Marka waxaad garanay marka dowladnimadu ma fariisan. Maxaa caqabadaha? Marka caqabadaha ugu daran horta waxa waaye, kow, waxaa dadka Soomaalida isaga daran waxaa la yidhaha mashruucu dawla iyo danaha shakhsiga iyo kooxaysiga, danaha kooxda iyo danaha xisbiga. Caqabadda ugu weyn waaye mashruuca dowladnimada. Waxaa la rabaa inuu ahaado mashruuc muqadas ah, oo muqadas waxaan ka wadaa macnaha la ilaaliyo diinta muqadasa iyo wixii Ilaahay muqadas ka dhigay, laakiin waxaan ka wadaa mashruuc la wada ilaaliyo oo dadka dhan ka dhexeeya oo jiritaanka ummaddaanu uu ku dhisan yahay oo mabaadii iyo andimo ku dhisan waay dowladnimadu. Haddana waa la iska dhexlaa marba qola Ilaahay meeshaas u qadaraa, Ilaahay xilalka bixiya, Arsaaqda Alla bixiyo lamid yahay xilku. Tashriifna maahana, waa takliifa la yidhaha, culimadu saas yidhaaheen. Xilka qofku inuu mas-uul noqdo macnaheed maaha inuu dadka sharaf badan yahay, in lagu sharfo asaga, maqnam inuu yahay, haniimo la siiyey inuu haniimaysto asaga, maaragtay, intay isla socdaan markaasoo xilka la hayo. Inama waa takliif Ilaahay oo imtixaanayo oo la fiirinayo ammaanaadkaas siday u gutaan iyo siday adduunyadana ay horumar u sameeyaan, aakhirana ay u badbaadaan. Maxaa yeele mas-uuliyaddu waa khatar badan tahay. Nabigu sal ly slam wuxuu noogu sheegay: innaha khizyun wanadaamatun yowma alqiyaamati ilaa man akhada bixaqiha. Waa shallayto iyo calaacal ayay ku dhammaataa qofka mas-uuliyad qaada, ilaa qof xaqeeda ilaaliya maahayn. Culimmaduna waxay ku fasireen xaqaas inuu xoolaha ummaddana iska ilaaliyo, cadaaladna ka sameeyo, xilalka uu bixinaayo iyo xoolaha uu bixinaayo iyo xataa garsoorka uu isagu madax ka yahay iyo dhammaan fursadaha dalka soo mara. Marka cadligaas imaamka, marka ima inuu imaam caadila noqdo, todobada harka Ilaahay ku haraysanaya harka geliisa kamid noqdo oo ugu fadli badan, ama inuu imaam jaa'ir anta noqdo, Ilaahay oo cadaabka uu dadka uga horreeya uu geliyo. Marka waa meel aad u khatara, ma ahan keliya madaxweynaha, dhammaan mas-uuliyiinta o dhan ilaa agaasima waxeedku xilkaas uu sidaa. Marka halkaas marka waa meesha marka ay ka hogtay. Waa in badan oo ka mida waxay u yaqaaniin dowladda inay dowladda leeyihin ay tahay marka iyagu xilalka hayaan. Maalintay xilalka ay ka degaanna colaad iyo dagaal ayaa dowladda lagu bilaabaa, kaannahu in dowladdu ay lahayd shay la kala qaatay oo la kala jiito oo looga soo tegay kuwa markaas haysta. Marka ninkii wuxuu ka baxayaa qasruljamhuuriya ama bannaanka wuxuu ka istaagayaa xukunkii, ama wasaaradda uu ka baxaya wasiirkii, ama agaasimi guud oo ka baxa, ama gobernatorihii, isagoo ciilqaba ah oo raba kuwii ka dambeeyey inuu la dagaalamo ilaa uu ka soo dhacsado xaqiisa. Meeshii ka hogta halkaas waay. Waa meeshii markii Cabdirashiid la dilay 2 maalmood mise 3 maalmood loo fadhiyey in madaxweyne la doorto, oo qola ay leedahay kutladiisii ah annaga waa in madaxweyne naga soo baxaa, qolada kale ay leedahay dadku waa u suman yihiin. Yani marka halkaasay ka hogtay ilaa lixdameeyadiiba, waana midda ilaa hadda caqabadaha ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waana in laga gudbaa arrintaas. See looga gudbi karaa? Marka laba qaabaa looga gudbi karaa. Horta qofkii marka xilka ka haaya, aan ka bilownay, waa inuu ogaado xilkan uu haayo ummadda dhan inuu ka dhexeeyo. Taas macnaheedu waxaa waaye marka in uu dadkii isaga ka horreeyo meesha ama kuwa isaga la socda ama kuwa kaleeto labadaba aan ahayn inay wada leeyihiin, inuu ogaado meeshaan si cadaalada wax ugu qaybiyo, xilalka uu ku bixiyo kafaa'a, sida Nabiyullahi Yuusuf alayh salam Qur'aanka Alla noogu sheegay: ijcalnii calaa khazaa'in innii xafiidun caliim, ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii xafiidun caliim. Yacni khazaa'inta dalka iyo dhiib, anigu waxaan ahay mid ilaalin badan oo haddana aqoon badan oo aqoonna u leh, ammaanadiina ilaalinaya. Waxaa rabaa qofka madaxweynaha ah ama xataa guddoomiyaha baarlamaanka ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka ama cid kastoo mas-uuliyad haysa in ay ku dhisto xilalka ay dhiibayso iyo dadka ay u soo gudbinayso inay xilalka loo magacaabo labadaas qaacido: aqoon iyo ammaana. Aan loo fiirin kutlada uu ka tirsan yahay, xisbiga uu ka tirsan yahay, qabiilka uu ka dhashay, ilaa aakhiri. Taas horta waa qodob dadka mas-uuliyiintaa saaran. Dadka xilka ka degay ee ka baxay qasriga ama ka baxay wasaaradda ama ka baxay agaasiga guud ama taliska baneeyey ama governorka baneeyey ama wax kale baneeyey ama dowlad goboleedka baneeyey, waxay rabaan haadaano, ayagana waxaa laga rabaa in xafiiskan meerta waaye kuwa uga dambeeyey inaysan cuqdad iyo aargoosad iyo colaadin iyo xarbi ay ku bilaabin iyo barbagande, inay si walaaltinimo ikhlaasa ula saftaan oo ay garab istaagaan oo ay xogaha dalka u sheegaan oo cadowga dalka ay meel uga soo wada jeestaan. Waxaa ammaan mudan dowladda Turkiga. Ani Turkiga mararka qaarkood tagaa oo ilmaha jaamacadda iga dhigta oo soo ziyaartaa, waa dal aan aad u jecelnahay. Waxaan la sheekaystaa Atraak, dabcan qaarkood af Carabi yaqaaniin, qaarkood saaxiibanahay iyo kuwo kale oo nala kaga turjumay intaba. Ama siyaasadda guud waxa Turkiga ninka akhriya wuu u jeedaaba azamaadka. Waa dal weyn oo dagaal lagu hayo. Adarkiisa hadda qadiyadda Suuriya ugu dambaysay, dowlado badan oo qaar saaxiibo ay yihiin, Ruushka iyo Maraykanka iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Israa'iil iyo Iiraan, ayaa garab hal dhinac ka soo jeestay oo Kurdiyiinta la wada safan, keligiisoo marka muqaawameynaya Erdogan ama Turkigu. Marka waxaa waaye dowladda noocaasa mar lacagtooda dhulka in la gelshaa lagu talagelaa, mar waxaa lagu talagelaa hubka in lagu khasbo inay Ruushka iska gadan karin, Maraykanna shuruudu ku xiraa, mar waxaa lagu khasbaa Azerbaijan in is taageeri karin, mar Libiya lagu colaadinaa, asa maraakiibtooda la hor istaagaa, Soomaaliya xataa lagu colaadinayo meelaan. Laakiin ninkaasu nin gamada ma aha. Mowqif kasta oo marka foreign dibadda laga soo abaabulo oo Turki lidku ah, dhammaan axsaabta mucaaradka iyo dowladdu hal mowqifay ka qaadanayaan. Inqilaabka waa ogeed, waaga Erdogan la inqilaabayo, baarlamaankii la iskuma khilaafay, dhammaantood mowqif wada qaateen. Marka saasaa la rabaa, ruuxdaas waddanigaa la rabaa dalka in lagu wajaho. Marka taas waa in madaxdeennu ay barataa.
Maalin kasta kuma jiri karno qola xil ka banaysay oo weerar ku ah qoladii uga dambaysay iyo qolada markaas joogta oo iyagana berri markay ka degaan kuwii kale hadday lacala soo noqdaan ama kuwa ka cusub ay yimaadeen, iyagana yani dabargoyntooda iyo raacdayntooda lagu mashquulayo. Maanta oo dhan dalkii dadka madaxda isku mashquulaysa ilaa cumrigooda ka dhammaanayo. Asagoo maalin walba qofka xilka ka carara dalka ila wuxuu ogyahay dakana inuu qabo kan soo ka dambeeya asaga uu kusoo maqan yahay. Dhaqan sax maaha in dhaqankaas laga gudbo, laga maarmaan waayo. Saas daraaddeed runtii Madaxweyne Xasan oo hadda jooga aan rajaynayaa inuu dhaqankaas asagu uu bedelo. Maxaa yeele madaxweyne hadda isbedelo badan samaynayo runtii oo ammaan mudan, waxyaabaha muuqda oo isbedelada uu ka samaynayo oo weliba maanta ay tahay in la wada istaago hal mowqif, waa nimanka argixisada dagaalkooda oo qadiyatul qadaaya ah. Maanta qadiyadda ugu weyn dalka taas waaye. Dalkan qabaa'il soo maray, hogaamiye kooxeed soo maray, wax kaloo soo maray, waxaas waxay aan licib saqiir marka loo fiiriyo nimanka argixisada. Nimanka mujrimiin waaye. Weliba hadda mashruuc caalami noqda oo dowladda ay dacminayaan, dukumentigiisa waa haynaa, qof walbana waa ogyahay. Beytka weyn oo Alqaacida lagu nashriyey Soomaaliya af intaasoo saxa ayuu ka hadlayaa. Markaasaa wakaaladihii wararka caalamiga xiganayaan weliba oo Fox News iyo kamid tahay iyo kuwo kaloo badan iyo Politic magaciisa iyo marka mashruuca ay Soomaaliya ka damacsan inay ku riyoonayaan, laakiin fashilmay oo hadda Madaxweyne Xasan oo hor istaaga dhabarka jibiyay. Alxamdulilah, aad ugu mahadsan yahay iyo inta garab istaagtayba xukuumaddiisa ugu horeysa Ra'iisul Wasaare Professor Xamza. Waxaa waaye waxay rajeynayaan Daalibaan oo kale inay sameeyaan, laakiin waxaysan ogeyn farqiga u dhexeeya Daalibaan iyo Alqaacida, Al-Shabaab. Daalibaan niman qowmiyiin oo dalkooda ilaashanaya, dalka u dhashay oo waxay xataa ajnabigii meel iska dhigay oo ISIS kala dagaalamay oo la diriray oo wixii dhan iska baxshay oo ayagu markaas dalkooda u halgamaya. Dowladdu may khilaafsan, laakiin dad waxay ahayn diin iyo wadaniyad isugu jirto. Laakiin kuwaan wadaniyadna male, diintana waa ka been sheegaan oo waa mujrimiin. Dadka dhiigooda ay wada banaysteen, ummadday ka deedeen, marka meel iskama soo, laakiin iyagu fursaday ka dhiganayaan. Markaase waxay ku riyoonayeen inay Daalibaan oo kale samayn doonaan, Muqdisho la wareegi doonaan, hay-adaha dowladdoona ay gelgeli doonaan. Maxaan ku idhahda, waxay sheegayaan xataa si tafsiil waxay u sheegayaan inay meel kasta ay rabaan inay galaan si ay khalkhal u geliyaan dowladda amnigeeda, oo ay markii dambe markii gobollada lagala soo dagaalamay xataa caasimadda u qabsadaan si ay dib ugu laabtaan haddana gobolladii. Riyo dheer waaye, qofkii raba inuu galbeedkooda waa uga jeedaa. Ma raba aniga inaan dadka ku mashquuliyo, laakiin waxaan usoo qaatay qisadooda. Waxaa waaye nimankaasu cid kasta ee maanta dagaalka socda ee aan dowladda garab istaagin ee wax kale ku mashquulisa ama siyaasadaha sidii mooshinada Facebookada ay kala qayqaylinayaan, ma umalaynaya inay jiraan nin damiir lana maanta oo wax yar oo Soomaaliya ku jirto oo baarlamaanka fadhiya. Ma u malaynaya inuu ku fikirayo maanta ama xukuumad inuu rido ama inuu guddoomiye baarlamaan rido ama inuu mooshin wax lagu ridayo uu keeno. Mooshinada waa furan yihiin in badan oo wax lagu saxayo waa la keeni karaa, laakiin mooshin wax lagu duminayo maanta oo khalkhal siyaasad abuurayo ma yumkin in la keeno. Maxamedow, waxa ugu daran uu keenayan ku sheegaa, haddii maanta la isku dayo xukuumaddaas la rida la yidhahdo, maxaa dhalanayo? Waxaa ugu daran dhalanaya horta dhammaan xildhibaanadii la rabay, kuwa hadda jooga waxay ahayd inay gobolladooda ay joogaan maanta, laakiin xildhibaanada Galmudug joogo, Hirshabeelle jooga, oo qaarkood hadda ay South West jooga, oo qaar badan u xiranaya inay Jubbaland dagaalka hogaamiyaan, horta dhammaantood waa inay soo laabtaan oo ay kasoo baxaan furmaha dagaalka ay hogaaminayaan, taasoo saameyn badan ku yeelanaysa ciidamada. Qaar badanna ogtiin waa saraakiil oo jeneraalo, Jeneraal Afcadi, annaga marka Hirshabelle soo qaat kaliya Jeneraal Afcadi, Jeneraal Xaadoole, marka Galmudug la Jeneraal Saadiq John, Jeneraal fulaan, kulligood halkaasay jiraan, qoryo qaatay wada qaateen. Marka waa jab waaye kow. Midda labaad, waxaa abuurmaya faraaq siyaasi ah, marxalad dagaal lagu jiro in dowlad la rido ee xukuumad la'aan dalku uu noqdo. Waa Al-Shabaab fursadda ugu weyn oo la samayn lahay taas waa iyo Alqaacida iyo Khawaarij. Jaanis kale uga baahan taas ugu muhiimsan ma jirtaba. Waa inay dalkii marka oo faraaq ka jira ay ku baashaalaan wey. Tan saddexaad, xukuumadda hadday dhalatay dagaalay hore ka gashay, guulo badanay gaartay, mu'asasaadka hadda la yeegleelay, maxaa loola dagaalamaya? Maxaa loo barbaganaya? Macnaheedu waxa waaye ana waduufaanu bacdi, anigu haddaanan ra'iisul wasaare noqonayn ama gobolkayga uusan ka imaanayn iyo anigu haddaanan wasiir noqonayn, weligeed ha qasnaato tilka bitilka iyo waxaas. Marka wax shaqaynaya maaha. Marka qodobkaas halkaasaan u gudbayna, waa qodob khatar ah. Qodobka labaad marka waxaan kaas kusoo gebagabeynayaa waa in mashruuca dowladnimada iyo shakhsiga la kala saaraa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa shakhsi, 4 sano jooga, beri haddii afar kale loogu darana waa 8 sano, haddii badato waa 9 sano, oo hal sano oo temporary oo kala guura uu soo geli karo. Haddii uu mashruucan ku guuleysto, waa rajeynaya insha Allahu in ummadda Soomaaliyeed ay wax badan oo abaal u hayn doonto, ama xukunka kusoo laabto ama kusoo laaban, intaas macno weyn male. Waxaa muhiima guusha uu dhexli doono iyo sumcadda ee magaca weyn, wayna muuqataa calaamadahaas guusha inuu insha Allahu ay soo socdaan. Marka maanta marka waxaa qofkii damiir leh, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama sheekh ha ahaado ama ganacsade ha ahaado, waa inuu dowladnimadaas iyo mashruucaas jihaadiga ah oo islaamiga ah oo wadaniga ah inuu garab istaago wey. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo caqabadaha waxa weye marka isagana oo runtii aan sahlanayn, Waa qodobka ah in xaaladda dalka ee waddamada degan sida ay u dhaqmaan dal dagaal ku jira oo la haysto cadowgii ugu khatarsan adduunka, khawaarij ay dhinac ka dagaalamayaan, in isku aragti lagu akhriyo. Si kale haddaan u idhaa, waxa waaye saddex qodob oo asaasi u ah dal in la badbaadiyo ayuu diintu noo sheegtaa jirta. Mid waxa waaye horta kow, cid allaala ciddii siyaadada dalkaas khatar ku ah, qarannimada khatar ku ah. Siyaasaddeena arrimaha dibadda waxaa la kala saaray qofka siyaadada taabanaya iyo qofka si cadaalad ku jirta kula dhaqmaya. Dowladaha shisheeye laga wadaa. Annaga dalkeena dowlado badan ayaa ka dhex kalluumaysanaya oo ugu dhex kalluumaysanaya qaar badan oo kamid a oo la wada og yahay inaan Soomaaliya aysan cageeda ku istaagin. Limaada Soomaaliya cageeda loola dagaalamay inay ku istaagto? Soomaaliya mowqiceeda istiraatiijiya ku taalo caadi ma aha, waa mowqic adduunka ugu fiican waay. Maxaa yeelay 300, 3500 kilomitro oo saaxil ah oo meel adduunka jirta ma jirto oo bad ah, badda ugu dheer Afrika ee Carabana. Haddana mowqac ugu istiraatiijisan Baabamanda baa nagu yaalla, gacanka yani Khaliijkan saarannahay, Muxiid Alhindiyaan saarannahay, waxaan u dhexaynaa, maxaan ku idhahdaa, bariga fog iyo bariga dhexe ayaan isku xignaa, Afrika iyo Carab meesha iska galaan. Marka mowqac istiraatiijiya wax lamid aysan jirin waa. Maadaama meeshaas aan ku naal, marka cadowgeena waa badan yahay. Cid walba waxay rabtaa inay annaga ay saldhig naga dhigato, cidda kaleetana ka foociso. Marka xarbi kowniyaan wajahaynaa. Qodobka labaad waxaa weeye khayraadka Soomaaliya yaalla meeluu yaalla adduunka ma jirto. Dowlado badan waxay noola diriraya haddii Soomaaliya degto dekado badanoo maanta shidan inay xirmayaan oo adduunka markazu tabaadul tijaari alcaalami ay noqonaysa Soomaaliya xeebeeda noqonayaan. Dowlado badan waxay noola dirinayaan mujtamaca Soomaalida isagoo burbursanan dowlad lahayn ayuu Yurub inta u qaxay ayuu Kongareeska Maraykanka iyo Majlis alcumuum Britaani iyo wasiiradii Canada iyo wasiiradii Holland iyo Sweden iyo meel walba galeen. Waa la loodin la'ya, maxkamadda adduunka ay hogaamiyaan. Hadday dowlad helaan oo power ah oo full power ah oo dhaqaale leh, xaggay tegayaan wey? Adduunkay saamayn ku yeelanayaan. Dowlado badan saamayn ay leeyihiin maanta oo firiq firiq leh aa meesha ka baxaya. Qodobka saddexaad waxaa weeye man sayarbax alkackaca, yaa shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, iyadoo bariga dhexe maanta aad ogtahay buuqa ka taagan shidaalkiisa iyo dhibaatada ka taagan iyo colaadaha ku wajahan meeshaan adduunka meesha ugu nabad badan noqon doonta, yaa tharawaadkeeda daaqada gacanta ku dhigi doona? Iyadana dagaala ka socda. Marka iyo arrimo kaloo fara badan. Sidaa daraaddeed qaarkood xataa waxayna rabaan inay naga dhigtaan markazu nafaayaadka meesha nuclearka suntooda iyo argagixisada meel adduunka hoy looga dhigo, halkaanba lagu hayaba meesha oo la leeyahay haddii meeshaan laga soo xiro annaga inagu soo fatahayaan, kuwa deriska qaarkooda ka mid a iyo kuwa khaliijka qaarkood. Marka waxaasoo dhan annaga marka waqti uma hayno. Marka qodobkan muhiimka waxa waaye dadka Soomaaliyeed inay sidii dimuqraadiyaddii qarbiga oo qofku maanta oo dhan qofsoo raba isaga hadlaayo oo wuxuu raba uu ku sheekaynayo, meel nabada isaga nool yahay, iyo qaar badan oo kaleeto oo iyaguna maaragtay dalkooda ciidan xoog le u dhisan yahayo ka fikiraya inay maaragtay waxoodaas iska jadiinsadaano yaan loo hadlin. Yani waxaa la yaab leh hotel, maxaan ku irahda, dadka kul inta loo naxariistay insha Allah shahaaday noqonayaan, Villa Rose ayaa waatii 2 isbuuc ka hor lasoo gala ama 10 beri ka hor. Ayib, waa soo galeen, madaxtooyuu ku ag yaallaa, xadadkii waa dhacayay. Xadadkaas in laga xanuunsado ee loo jihaysto sida inaysan soo noqnoqon loola dagaalami lahay, iyo in ummaddu ku midowdo, iyo in cadowgaas dhagartiisa la ogaado khatarta uu leeyahay, inuu meelihii halbowlayaasha xataa kusoo durgaayo, iyo in la raadiyo khuyuuda uu soo maray ayay ahayd. Wax kale in laga hadlo maaha. Laakiin in la siyaasadeeyo, la yidhahdo dowladdu meesha kama jirto, madaxtooyada Al-Shabaab baa qabsaday, madaxweynihii baa khatar ku sugan, nabad sugidda xataa la caayo oo la yidhahdo maaragtay ninka ugu sarreeya waa saas oo saas oo saas, nabad sugidda maaragtay waxyaabahaas. Marka yay u shaqaynayaan? Waxay u shaqaynayaan Shabaab. Yani waa dacaayado raqiis ah oo wixii ay rabeen argagixisadu iyo khawaarijtu in dadka zaczaca la geliyo, la cabsi geliyo, dowladdii inay daciiftaa la muujiyo oo iyaga la muujiyo inay khatar yihiin la muujiyo iyo saas waaye. Waxaa aad ii cajabisay madaxweynuhu khudbadii hadda speechka uu bixiyey ugu dambeeyey, qodobkaas soo qaaday. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, yaa la buunbuuninin nimankan, maxaan ku yidhi, argagixisada." Runtiisu waaye. Maxaa yeelay xarbiga oo iclaamigu waa qayb ka mida dagaalka ka mida wey. Marka taas waxaan ka rabnaa madaxweynuhu marka iyo dowladduba inay u feejignaadaan, especially xildhibaanada waa inay si gaara ishuga hayaan in ikhtiraaqaad amni darre ay sameeyaan ama ay u soo dusaan meelo xasaasi ah oo ay ficil ka sameeyaan oo dhagar ay ka sameeyaan. Waa dhaqanka lagu yaqiin argagixisada, wax qariiba ma aha. Baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka hadda kor soo galeen, waa la ogyahay, asay xildhibaano ay ku dileen, askartii ilida joogteen qaarkood ku dileen, xildhibaanana khatar ku geliyeen, ma dilin laakiin waan ku dhaawacmeen qaarkood. Wax intaasoo jeeray soo galeen madaxtooye hadda ka hor isku daya inay soo galaan.
Oo la ogyahay oo maaragtay. Marka nimankan meel kastoo xasaasiya waa isku soo miidaaminayaan, waa isku dayayaan. Marka inay isku dayeen ayaga in colaadooda iyo dagaalkooda ayna barto iyo khatartooda inaan ku baraarugsanaan la rabaa, inay abuurto inaan annagu isku dacaydano, annagu isku waxayno, dowladdii markaas laga dhigto tasfiirat xisaabaad oo carabi lagu yidhaahdo, in xisaabaad qabyo ahay marka dowladda lala galo oo maarata arrintii propaganda looga samaysto oo nin siyaasi oo isku dayo kaarkaas inuu xoqdo, waxaas xaaraan waayo, wax dowladnimoa ma ahan, waa ceebay ku tahay xataa iclaamka bahdiina. Hadda iclaamka, Maxamed, adigu aad ka mid tahay, bilmunaasaba ayuu Ilahay Qur-aanka wuxuu nooga sheegay qaabka loo sheegaya khabarka. Qur-aanku ma yani wax walbaa ka hadlay. Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, wuxuu leeyahay markuu nooga sheekeynayo: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Fiir asluubka iclaamka xataa waa la sheegaa. Munaafiqiintii baa laga hadlayay, dadka oo ducafada ah. Waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado, amrun, arrin, min alamni aw alkhawfi, min alkhawfi, min alamni aw alkhawfi, oo amniga ama cabsigelinta ka mid ah, macnaha dagaalka iyo nabadda ku saabsan wey, ilaa dagaal baa lagu jiray, adaacuu bihi, waa iska sii daayaan, siduu yahay isaga sii daayaan. Macnaha iyadoon la gorfayn oo aan la tafaftirin oo aan loo siyaaqayn si dowladnimada iyo qadiyadda u khidmaynaysa ayuu siduu yahay isaga sii tuuraan. Lama ogola. Waxaa la rabaa khabarka in loo akhriyo qaab aan cadowga lala diriraayo aan dan u ahayn. Dhinaca kale, waxaa laga rabaa dowladdu inay xuquuqda iclaamiyiinta ilaaliso. Runtii waxaa laga maarmaana in la ogaado in khabarka la sheego inaysan ahayn cadownimo, ee khabarka in la sheego asluub saxan lagu sheego baa la rabaa. Laakiin haddii wasiilada iclaamka lagula dagaalamo, maxaad warka u sheegtay iyada lafteedu, de warka in la sheego dadku ay wax dhegaystaan iclaamkaaba loo abuurayba. Muslim iyo gaalna idaacadahoodu xadad kastoo dhac waa sheegaan, laakiin waxaa la rabaa qofka sheegaya inuu si mas-uuliya u sheego, dowladduna inay khabarkaas inuu iclaamka uu si xor u sheego inaysan xasaasiyad ka qaadin, ay ogaato inay uga duwan tahay dowladaha qamciga ah oo ku dhisan caburinta. Dowladdu dowlad madaniya waaye, waa dowlad barlamentariya, waa dowlad la raba inay muuqato xorriyaadka inay ilaalinayso. Taa lafteeda waa qodob laga maarmaana. Idinkana iclaamka daatiin dulqaad badan muujiya, dowladduna waa inay ayadaa mas-uul yahay dulqaadkeeda ay badisaa oo iclaamiyiinta ay si gaara uga qaaddaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan ku lifaaqo. Waxaa jira wax la yidhaahdo taxmiilu awsaara cala ri'aasa, in mas-uuliyadda dhan meesha ugu sarreysa dusha laga saaro. Dhaqamada dowladaha mutakhallifka ay ka mid tahay ama dowladaha wiigga ah oo liita. Si kale haddaan u dhigo, maalan khada'a dhacayo, qofa cadaalad darra ku dhacaysaa, maxkamadda gobolkay tegaysaa, waxay say rabtay si aan wax lagu xukuma. Waxaa dhici kartaaba in laaluushta la qaato, xukun qaldan la saaro. Kama wada hadda wax dhacay, laakiin waa iftiraad, waa dhici kartaa. Ama nin iclaamiha khabar inta sii daaya ayaa waxaa laga yaabaa wasiilo iclaamiya wasaaradda warfaafinta ka tirsan inuu ama agaasimo jooga ama qayb nin jooga ama askari xataa sirdoon ka tirsan ama boolis inuu qofkaas uu xoog ku xadgudbo oo uu soo eedeeyo, iska xirto. Waxaa dhacaysa marka in la abaabulo, la yidhaahdo dowladda maalan Xasan Sheekh ama dowladda berri fulaan Jaamac Maxamed Jaamac iyo qofka hore markaas aaday markaa xilka haya waa dowlad caburin iyo dagaal ku dhisan oo xorriyaadka diidan, in la yidhahdo markiiba xukun la rido. Labadaas dhacdo ismale. Marka cadaalad darradayna ka mid tahay waxaa weeyaan in la yidhaahdo qaadiga jooga meel heblo, maxkamaddaas jooga, cadaalad darra ugu sameeyey, hay-adaha ka sarreeya lagu dacweeyey. Dowladdu markaas inay ka garnaqdo madaxda sare haddii soo gaartaa laga rabaa, inay kaso ka dhamaataana waajiba, madaxweynaha isa waxba gaarin iyo ra'iisul wasaaraha iyo wax lamida, sida normalka oo mu'asasaadku ay iyagu saxaan. Waxaa lamid ah weriye haddii la xiro ama safar laga joojiyo, in dowladdu ay baarto cidda mas-uulka ah oo la ashtakeeyo, hadday wasaaradda iclaamka tahay, hadday tahay agaasimo ka mid ah, hadday tahay sirdoonka, hadday tahay booliska. Kadibna hay-adaha ku shaqale marka la geeyo, madaxweynaha loo rafaco maaragta ashtako, madaxweynuhu uu soo dhex galo inuu cadaaladda iyo isagoo ilaalinayo uu xorriyaadka qofkaas siiya waajib isagana ku ah. Marka mar walba marka in madaxda sare la ataago oo ayaga kaliya wax walba dusha laga saaro, oo markaas dad siyaasiyiin oo ayaga saraac kula jira oo ay xadad kasta adeegsadaan ee shacabku kiciyaan, dhaqan sax ma iyada lafteedu dhaqamada haraadiga oo dowladnimada dhaawacaysa ka mid tahay. Waxaa kale rabaa inaan uga sii gudbo qodobka ciidamada ku saabsan. Markii dalku uu dagaal ku jiro, ciidamadu waa waxa yani lafdhabarka u ah arrinta, waa arrinta ugu muhiimsan. Waa ciidankaas wuxuu u baahan yahay si gaar in loo daryeelo. Qur-aanka Ilaahay Alla markuu noo sheegaya arrimaha hadda aan sheegayno, hal aayadoo lagu soo aruuriyey baa jirta oo la yidhaha Suurat Alanfaal, suuradda la yidhahdo suuradda arrimaha dowladda aad uga hadashay iyo dagaalka iyo guulihiisa iyo siyaasadda iyo shu'untaasoo dhanba, ayuu Alla wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun.
Wa adiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Aayaddaas shan amaraa ku jirta. Shantaas amar kaliya haddaan maanta annaga dowlad iyo shacab aan fulinno, waa guulaysanayna. Waxaa kaleeto jirta aayad kaleeto iyadana Alla uga hadlayo ciidan dhisidda: waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaad alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum waakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwaffa ilaykum antum laa tudlamuun wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Fiiri saddexdaas aayadood, mid waxay ka hadlaysaa dagaalka iyo wax looga baahan yahay siyaasad ahaan iyo diin ahaan iyo dagaalka kulli ay shan amar kusoo koobaysaa. Mid waxay ka hadlaysaa ciidan dhisidda iyo ciidanku wuxuu u baahan yahay iyo xataa dadka xilka ka saaran dhammaan mujtamac oo dhan. Midna waxay ka hadlaysaa markii ciidan la dhiso ee cadowga gudaha iyo dibadda laga adkaado, dowladdaas nabad ayaa laga dalbi doonaa. Marka ciddii nabad ka dalabtay ilaa awood bay yeelatay, marka lama haweysan karee inay u dabacsanaatay heshiis la gasho. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Intaas marka ayaan u baahannaha maanta inaan dabaqano. Aayadda horaan ku bilaabaynaa, waan kusoo khtimaynaa xilqadan. Aayadda hore Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay. Qur'aanka dhowr iyo 80 jeeraa Ilaahay dadka mu'miniinta la hadlay. Markuu arrin muhiima raba inuu ka hadlona saas u dhawaaqa Alla jalla jalla noogu yeeraa: war mu'miniinay, idaa laqiitum fi'a, koox haddaad la kulantiin oo dagaal kula kulantiin, fahbutuu, sugnaada, sugnaada. Sugnaadadaas culummadu waxay ku fasireen: kow, aagga jooga horta ka soo bixina. Dagaal waxaa ugu daran inta aag cadow lagula dagaalamo in loo banneeyo laga soo baxo, ee uu tabartaadana qiimeeyo, juhdigaaga iyo dadkaaga meesha kaaga dhintay iyo wixii kugu baxay, xoolahaagna ay halbacd lagula soo noqdaan. Ciidamada kaleeto dhanna waxaa ku dhacay niyad jab, waa wixii nagu dhacay 7 7 7 8. Marka horta hala sugnaado, yaana soo bixin. Kow, fahbutuu. Waxaa kaloo thabaadka ka mid ay culimmadu leeyihiin fahbutuudaas mabaadi'da dagaal ee aad ku ballanteen ee dowladnimada iyo diintu idin farayso ha ka dhaqaajin oo ku sugnaada, oo qaar idinka idinka mida yaysan mabda'a dagaalka inta ka weecdaan xisaabaad kala gelin, danaysi khaasa, lacag ku raaso, dowlad kale ugu khidmay, madaxda ku fashili, madaxweynaha xilligaas joogaa dagaalka ku fashilmo si aad adigu hadhow berri aad ugu soo kaambengaraysid iyo wax lamida. Waa waxyaaba hadda aan dareemayno dad badan inay ku fikirayaan. Fahbutuu ayay soo gelayaan waxaas oo dhan. Markaasuu Allah haddana dhinaca ile dagaalkan nafa ku baxaysa, Ilaaha loogu dhowaanaya, Islaam baa loogu danaynaya, dal iyo dada lagu badbaadinaya, waa in Ilaahay lagu xiraado. Fadkuru Allaha ilahi markaas wadkuru Allaha kaiiran, Ilaahay wax badan xusa. Macnaha waxaa rabaa in salaaddii la dukado, daraagiska la iska ilaaliyo inta dagaalka lu jiro, akhlaaq xumada la iska ilaaliyo, salaada la ilaaliyo, akhlaaqda la ilaaliyo, dadka loo taga la badbaadiyo, lagu xadgudbin xoolahooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda, dadka aan la dulmin, awood aan loo sheegan, cadaalad mutlaqahna laga rabaa dowlad iyo shacab. Fadkurullah, diinta in la ogaa la rabaa. Waxaa la rabaa in Allaha guusha ku siiya lagu shukriyo. Lama raba in heese iyo looga turjumo guusha maarata iyo fisqi iyo maarata iyo fujuur iyo waxaan loo baahnayn iyo khamri cabow iyo calaq cabow iyo waxyaabihii oo lagu jebi jiray waayo. Dagaalkii Yuhuuddu ku qabsatay Carabta wax badan laga sheegaa, ma raba inaan waqti iska dhumiyo. Fahbutuu wadkuru llah kathiiran la'allakum tuflixuun. Labadaas qaybta aayaddaas lagu sheegay. Aayadda labaad Alla oo ku dhegan wuxuu yidhi: waadiicu Allaha warasuulah, Allah rasuulkiisa adeeca. Fiiri, wadkuru llah kathiiran ti baa lagu sii adkeynaya daacada Ilaahay, daacada rasuulka. Mar walba Ilahay ku xiraada waay. Waxyaabaha Alle lagula xiraanaya hadda waxaa ka mid ah oo dowladda waana kala hadalnay, wasiirka awqaafta diinta iyo wasaaradda cadaaladda iyo kulligoodna hadda waa u helan yihiin saan rajaynaye, waa in meel kastee la qabto wacyi diiniyana laga abuuro, maxkamad sharciyo islaamiyana laga furo, oo nimankan diin qaldan dadka u sheegaan diin saxa oo dowladnimadii Soomaaliya ku qotonta oo dowladnimada taageersan oo hoos timaad mu'asasaadka dowladda oo sharciga oogaysa in laga furo waayo, ee aysan u baahan inay sidii waagii hore laga daba guuro la yidhaha cadaalad shabaabkii noogu dambaysa haddana aan ka daba guurno, sida fasaadka dhici jiro kale meelaha hadda waa la joojiyey, wax shaqaynaya ma in cadaalad loo doonto nin dadka muslimiinta dhiigga yani maarata surka ka beraynaya cadaalad ma keeni karo. Marka waxaa waye cadaalad joojoob oo foolxumo ah waayo waxba aysan ka soo bixin. Marka Alla wuxuu wadcu lahu rasuula, marka waa in Alla rasuulkiisa la adeeca, macnaha diintii lagu socdaa waa mar walba. Markaasuu Alla wuxuu yidhi, waa midda haddana haysata oo maanta oo dhan kaa leyna: walaa tanaasacuu fatafshaluu, idinkoo dagaal ku jirtiin heeska hor imaanina, khilaaf abuurina. Waa meesha hadda aan sheegayno sabaadkay ka mid taha, khilaaf abuurina. Haddii maanta iyadoo dagaal lagu jiro la yidhaahdo ra'iisul wasaare iyo xukuumadda la ridaa, oo la yidhaahdo guddoomiye baarlamaana la ridaa ama ku-xigeenkada la ridaa, oo la yidhahdo mooshin iska daba weyfaayo, qolo walba qof qof oo raba inuu xisaabtiisa ka sifaysto oo ka argoosto ha la furo, waa si cad in khawaarijtii la yidhahdo raalli naga ahaada, waa qaldannahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waddanka gardaray, ciidankuna waa qaldan yihiin, ha soo baxaano.
Annagaa shaqa idin abuurayna oo dadka idinka mashquulinayna. Waa jebin dowladda dhabarka laga jebinayo waay. Maa Ilaahi subxaana wa tacala fiir wuxuu isku xijiyey: walaa tanaasacuu fatafshaluu. Fashalka horu ka imaana. Fadan waxaa la yidhaha faa tacqiib, yacni fashalka soo daahima, horu ka dhacaa waay. Haddaatan soo faahfaahinay, watadaba riixukum, awooddiina markaas ay baaba'do, macnaha waa laydin qabsanaya, argixisada dib idin qabsanaysaa, dib daban laydin arki maayo, waa baaba'deen waay. Watadaba riixukum. Alla wuxuu yidhi markaas: wasbiruu in Allah maca saabiriin. Sabra, amarka shanaad waay sabra. Oo macnaha sabra maxaa laga wadaa? Runtii waxaa erey madaxweynaha hadalkiisa ku jira cajab geliyo. Wuxuu yidhi aragti fog miya, aragti fog hale macnaha la yeesha la yimaado. Waxaan rabnaa maanta in laga helo xildhibaanada Soomaaliya 150 xildhibaan ugu yaraan. Ani ma raba inaan la qaybiyo, laakiin waa dabiici, baarlamaanadu waxay u qaybsamaan muxaafid iyo mucaarad. Mucaarad waa imaana, danley waa imaane, rag oo si kale u shaqeeya waa imaanaya, baarlamaanka inooga buuxaan, waa ognahay. Waa in la helaa marka qayb muxaafid ah oo aragti fog ah, kutlada aragtida fog la yidhaahdo, oo xilligan la joogo inaan la isku mashquulin ee dalka in Shabaab inta laga xoreeyo, dib u dhiska dalka la bilaabo, 5ta sane soo socota dalkan inuu istaago, ee hal sana Shabaab looga xoreeyo, 4 sano lagu dhiso. Kutla hadafkeeda uu yahay oo dowladdan, madaxweynahan, ra'iisul wasaaraha, xukuumaddan hadda meel u wada jeeda inaan la carqaladeyn ka shaqaysa in la abuuro waayo, waa waajib. Wasbirudaasay soo gelaysaa, sabra in Allah maca saabiriin, in la sabra waayo. Laakiin dad jeenanbaab qaba oo maanta u bisbisoonaya inay mooshinno iyo yani dagaal iyo kantuur iyo wasiir wasiir kusiib iyo hebel haddii kaleeto waa in meesha imaada, haddii kale waaba xaaraanba. Nin mooshin ku raadinaya xil in la keeno waa xaaraan. Bilmunaasaba waxaan rabaa halkaa inaan ku sheego, Facebookna dar hadaan dhigay, aniga oday qaruuda oo soo joogaan ahay, cartan baarlamaankii soo galay, ilaa maanta dhex fadhiyaa siyaasadda. Ma jecli inaan kursi fadhiisto qabto, weligeyna ma raadin. Dhowr jeer xildhibaan laysoo bandhigay, mana raadin. Kabacdi kiina waagi waa ka baxay, anaa isaga tegey, laakiin waa dhex fadhiyaa. Dowladnimadana waa jeclahay, inaan ka fogaano waa jeclahay oo aan tootoosiyo waxaan ka toosi karo. Waxaan idin sheegaa, madaxweynahana kolley waa ogyahay oo hadda kor xilgu soo qabta. Madaxweyne kastaba ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo asagu soo xushay markii maskaxiisu ay fresh ka tahay oo cusub yahay, wax u dhaama waa la waayay. Kaas hadduu ku jabhadeeyo tuurana, wallaahi kuwa ka dambeeya asagana ku jabhadaynayo. Waana dhacday, wax hadda bilaabanaya ma. Dulmar yar haddaan sameeyo, madaxweyne Cabdiqaasim Cali Khaliif, anoo xukuumaddaas rag Cabdiqaasim soo doortaan ku jira, xildhibaanada soo doortay, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariista, Cali Khaliif waa dhintay, nin aqoon-yahan sarana ah, xoogoo iska adag, darwiish ah, laakiin wadani ah oo aqoon-yahan ah, laakiin asluubkii dadkii qaraabadiisa lagu yaqaano iska raganimada ku dhisnaa iyo darwiishnimada ayuu iska lahaayo, nin jarjacda ma ahayn. Marka niman wasiira iyo qabiil tol kaleeto asaga qaraabo ahayn, laakiin laba jif ay kala yihiin, iyo niman wasiira danleeya unbaa madaxweynihii isku lalay. Markaasay yidhaheen waa inaa ninkan tuurtaa. Nin kale odayahayo ka dambeeyey, alla u naxariis, kulli wadaa dhinteen, ay yidhaheen waa inaa ninkan keentaa, reer hebel baa ninkan maaragtay ka mudnay, waa lagu qaldamay, ninkan hala keeno. Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdi, dadka u tagaan ku jira aniga, maadaama kutladaasaan ka mid ahay soo dooratay, waxaan yidhi madaxweynow, dalka hogaamiye kooxyadee la dirirsan dowladdan ha u furin albaabay ka soo galaan. Madaxweyne, ra'iisul wasaare isku duubanaad tihiin. Cali Khaliif waa mathali kariya Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Laascaanood, different no different, waa dad hal qoys ah. Ninka aqoon badan meeshaan ka soo bixi maayo, si kale ha loo fasiriyo, laakiin ra'iisul wasaaraha la daayo. Hadee waa taqaan madaxweyne markaas waxbaa meel badan laga tusaa, la tilaashina waa badan yihiin. Waa tuu tuure ninkii raggaa ka dambeeyey, aakhiro jira, asagana ayuu keenay. Maba daahdaahinba, shirkii wuxuu Nairobi hore ka furayba asagoo kutladii madaxweyne Cabdullaahi u loobangaraynayso guddoomiye ka noqday oo Cabdiqaasim cuni lahayd hashaas. Halkaasuu odagii xataa wuxuu u diiday inuu madaxweyne iyo kudlo siyaasadeed iyagoo inay miiska soo fadhiistaan. Ma jirto Soomaaliya, wuxuu yidhi kudla kama jirto, qabiil qabiil waa 4.5. Halkaas walku geliyey meesha 4.5 kana ka waafaq, halkaasay ahayd. Madaxweynihii ka dambeeyey wuxuu ahay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Professor Cali Maxamed Geedar ra'iisul wasaare u ahay, 3 sano uu ahaa. Waa isagoo baasha isugu toosan tahay, saasoo kaleeta akhyaar dhex gasha. Mar kasta markuu madaxweynuhu uu xoogo isku toosaanba, shimbir duul ayaa imaanaya. Waa haatiyey, alla u naxariista, isagana ra'iisul wasaarihii ka dambeeyey oo Nuur Cadde, Nuur Xasan Xuseen ayuu keenay. Haddee waa ogaa odaga iska meeshay iskula dambeeyaan, waa bixiyey. Waxaa soo heray maaragtay ninka la yidhaahdo oo ka dambeeyey Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid, oo nin xariifa ah oo madaxweyne dhalay oo reer magaal ah oo iska qabow oo maaragtay aan loo qiyaa kara iyo buuqba aan jeclayn aa ra'iisul wasaare u ahay. Baasha xooga waa isku daba ridneed, rag badan oo wadaada oo wasiirro ah joogay oo raggii lasoo halgamay oo muqaawamada ahayo. Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid cuqdad kama qabin, kulligood maaragtay wasiiray u ahaayeen. Raggaa maaragtay nin xariif oo magaciisa marka inaan sheegay, xariifnimada lagu yaqaano oo madaxweynaha aad ugu dhadhawaay ayaa yidhi kan mana anfacaya, saa ku kacay, bid waa la tuuray. Markii la tuuray, Farmaajo Maraykan ta aadayaa, niman gruub kale ula yimideen oo xarfaana oo haddaba siyaasadda qaarkood ku jiraan.
Farmaajaa la soo saaray. Asigu in lala shaqeeya madaxweynaha wuu ku fiicnaa runtii, nin horu socdo ahaa, wax badan oo qabtay sida la sheegay. Anu dalka ma joogin, laakiin dadka la jooga aad ay u ammaaneen. Ra'iisul wasaare, xilliga ra'iisul wasaarenimada waxaa la yidhi shaqadiisu normal ma ahayn oo aad u fiicneed. Haddana farmaajiyaa lagu kacay, isla xarfaantii ku kacda, nin Garow ka ay madax markaas iyo nin kale xariifka ahay iyo gruub kale mayiga iyo waa la isu tagay, bash waa la tuuray. Igaar xariif ahay aa la keeno, hal sano la joogay oo sanad ku meel gaar iska ahayo, macnaha kororsi ku yimid, asagana tii uu ku dhigay waa la ogaay. Madaxweynaha hadda waa joogayaa, kulligood waa wada joogaan. Habeen talaacshi isagoo isku cusub yihiin ayna ninkan ka warran labadii nimo kale waa bixisay. 3 maalmood isagoo ila joogin aan ogaado yidhi kan inaan isla qaadi karin, laakiin waxaan go'aansaday yidhi inaan ka hor imaan oon dowladda dhan faraa ka saaro, soo rabaa ka yeelo. Sheekh Shariif nin aad u dulqaad badan waay madaxweynaha. Maxaa yeele wuxuu yidhi hadhow waxay u keenaysaa yidhi ceeb in laba ra'iisul wasaaraan saaray, kii saddexaad haddana haddaan ka daba qayliyo yidhi waa ceebobeynaa buu yidhi, laakiin dalka dhan baan gacanta u gelinaa buu yidhi shubanka leh. Saasay noqotay, waa taad ogeed meeshay ku dhamaadeen. Waxaa kusoo xigay madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaare la yidhaha Saacid oo la yimid oo iska qabo, shiddo badnayn. Marka ayaan la joogay xarfaan isaga aan ka ag dheereen iyo ma aqaan cidda u sabab aheede, adiga waa la haatiyey. Runtii anigu ma jecleen, anuu Addis Ababa joogaan aan qoraal ka sameeyey waagaas aan arrintaa ka digaayo oon leeyahay xataa madaxweynaha toos contact ulama lahayn, laakiin rag saaxiibiisa aan soo diray. Inta hadda aan sheegayaan sheegay, waxaan idhi Saacid bixintiisa laga caana maali maayo, la iska daaya, loo dulqaato ee wixii dhiman madaxweynuhu ha dhammaystirto isagu. Ma dhicin, waa tii la sameeyey. Hadda laba igaaraa ka dambaysay oo waxay ku dambeeyeen waa la wada ogaa. Waxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Khayro la yimid, 3 sano ee baray isla baashaalayeen, waa baxay, igaar xariifa ka dambeeyey, wixii ku dambaysa waa la ogyahay. Marka ra'iisul wasaareyaasha ugu horeeya xoogooda ay madaxweynayaasha isla jaan qaadaan akhyaarta inta marka ragaan aqbalin, rag aysan ugu baxayn madaxweyne ra'iisul wasaare isla shaqaynaya maba aqbali karaanba. Maxaa yeele waxay leeyihiin waalada ciyaarta hal dhinacay u socotaaba, annaga aan ka soo gelaynaa. Ma fiirinayaan dhinacay u socoto, guulaha dowladnimada ka dambeeya iyo guulaha la gaaraya uma muuqdaan, danahooda gaarka waa tan kasoo bilownay waay xalqadan. Markaasi leeyahay maya, in la kala tuura waay labadan. Marka hadda madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamsi, Professor Xasan, waa laba professor oo saaxiibo ah, jaamacad wada dhigaya, jaamacadda Simad oo madaxweynuhu oday ka ahayo, professorka ninkan waa saaxiibo khaas ah. War bahashu dhinacayna nagu wada jeedaahe, berri mid kaleeto haddana madaxweynaha halkaa u gala oo laba goobood ay baarlamaanka kala fadhiistaan, shaqadan dhaqaa jirnay ee beesha caalamka xagga xagga ay u kala dab qaado, ee maamul goboleedyadu ay sharar qabtaan, ee warqad iska daba xasmihan sugaynaa, ee saqda dhexe warqad haddana la soo saaro, waqti looma hayo. Marka waxaa waaye bahashan dhinacay u jeedda hana la kugu wado. Waxaan ku soo gebagabaynaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed door baa saaran. Madaxweynaha hadda ka horna qoraalaan ugu gudbiya madaxtooyada iyo meelo kaleeto, daraasadaan iska sameeyey aniga oo mutadawicnimo aan ku sameeyey. Waxa waaye marka dagaaladu waxaan taariikhda islaamkaana ka qaatan runtii, waxaan anigu soo alifay maaha, ee xataa dowladahan gaalada xataa waa samayn jireen. Waxa waaye marka saan oo kaleeto dalka oo marxalad adag maraayo, waxaa loo soo noqdaa dadka, loo soo noqdaa shacabka, la rabaa in mas'uuliyadda ay dareemaan. Waxaana iskale mubaadaradaas oo qaadanaysa dowladda markaas jirta, ilada mas'uul ida ah. Waxaan anigu qabaa in qorshe la keeno, qoraalkana waa hayaa, waana la wadaagay madaxtooyada oo wasiir Abshiraan u gudbiyey, kolley waa u gudbi karayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana waa la wadaagay, wasiirkiisa Gaaniyaan u gudbiyey. Waxaa waaye system waxaa jira ah yearly 500 ilaa $1 billion shacabkeenu ay isku dari karaan. Shacabkeenu 6da bilood soo socota $1 bilyan waa isku dari karnaa, annaga aruursan karna. Dalkeenuna wuxuu u baahan yahay, ciidamadeenu wuxuu u baahan yahay in la geesinimo geliyo, laba laba saddex saddex boqol la siiyo, shan boqol loo gaarsiiyo, lix lix boqol loo gaarsiiyo. Lacagta farqigaana ma aha khasnada dhexe kama bixi karto, canshuurta yartaa kuma filna. Kaalmo dibadeedna in militarigeena wax loo raadiyo waaba xaaraanba, macno maleba. Waa inaan annagu jabkeena ka bixinaa. Ganacsatada Soomaaliyeed ee milyoneerada ah oo Ilaahay xoolaha siiyey maantoo kaleeto maahan canshuur yar dekadda ku bixiyaan kaliya in lagu kaftoomo. Waa inuu madaxweynuhu ta u yeero qurfa tijaariya iyo wasaaradda ganacsiga, dhammaan shirkadaha shaqaysta oo waaweyn iyo kuwa ku xiga ilaa 1 2 3 ilaa 10 laga gaarsiiyo, 10 darajo loo qaybiyo, 10 column lacag lagu kala qoro, ee 1 milyan ilaa $100 inta ganacsata macal dabakaayada qof kale $100 waa bixi karta ay bixiso. Guryaha ku yaalo dhan Xamar iyo magaalooyin kale dowladdu ay ka shaqayso waa in guryaha ABC inta laga dhigo, midna bisha lagu qoraa $20 oo gurmadka qaranka loogu talagalay, midna $10 lagu qoraa, midna $5 lagu qoraa. Buushka midka jooga xataa $5 waa bixi kariyaa ee telefoonka loogu soo turtuura hadduu tuugsada xataa. Marka shaqaalaha dowladda waxaa rabaa sida ayaan hore xukuumaddan ay bilowday, wasiiradda isku bilaabeen, in 20% ama 15 dhammaantood laga jaro. Ardada aniga iskoolleeyaan nahay, iskoolaan leeyahay mas'uulka ahay oo ilaa 5,000 4,000 arday dhigato taqriiban. Ardadeenna waxaan qiyaasaynaa ardada 600,000 ilaa 700,000 arday maanta ah oo iskuul aada, jaamacaduhuna 100,000 kama yara. Haddii ardada 600,000 arday walba laga qaado $1 kaliya, mu'asasada lacagta uu ku dhigto inta badan lacag ku dhigtaana $1 laga jara iyadana, Lacagta aniga maalan iskuulkayga $18 dugsi sare laga qaadaa, $17, $16. Haddii ardaygu uu $1 kaliya kusoo daro oo qaranka ila in la baraa la rabaa, maaragtay, waddamada gaaladuba waa bixiyaan. $1 haddii laga qaado ardaygo la yidhaahdo aabaha 16 bixinaya, 17 kasoo dhig, mu'asasada 16 ka qaadanaysa $1 laga jaray, iyadana ee 15 ay qaadato. Labadaas doolar haddii lagu dhufto 600 oo kuwa 1,200,000, sanad haddii lagu dhufto 13 milyan ayay ku dhowdaa ama waa ka badan taaba. Marka yani sidaasay lacagtu soo xiroonaysaa. Waxaa la awoodi karaa marka in marka dambe waxaa la gaarayaa dadka, waxaan ku idhaahdaa, dhammaantood muwaadiniintoo dhan. Dibadda markaan aadno, dibadda waxaan ku qiyaasayaa 1 milyan kaliya ka soo qaad dadka jooga. Kenya kaliya 500 ku nooshahay, Yurub iyo Maraykan, Latin America iyo Australia, South Africa anagaa tagnay 100,000 ka badana joogta oo wada shaqaysta weliba. Haddii inta la abuuro idaarad arrintaas u gaar ah, qof walba la yidhaahdo ha sheer garayso, 1 milyan oo qofkii $10 kala bixiya sanadka meeqa waa mataqaana? Bishii waxa waaye 12 milyan, sanadkana waxa waaye 140 milyan. Marka yani lacagtaas lacag badan waaye, lacag aad u badan waaye. Waxaa la awoodi karaa marka in wax badan lagu qabsado. Marka dowladda waxaa laga rabaa yaan lagu mashquulin wax yar yaroo dad iyagu ciilhaayo iyo wax iska xanaaqsan meelahaas buqayna gelinin. Xildhibaano la rabaa inay aaga furmaha tagaan ee bagamuddo ah ee rabaa inay kuwa furmaha jooga soo baxshaan dagaalka, yaan lagu mashquulin. Baarlamaanka mashaariicda baarlamaanka looga baahan yahay, waajibka qaran oo ka saaran yahay inay baasgareeyaan, inta lasoo aruuriyo laga baasgareeyo, ha aadaan furmaha dagaalka, la xiro. 6da bilood soo socota leer dalkaa la xoreynaya, tuutaa la wada qaato kulli. Annaga culimmada haddana xataa tuutadan qaadanayna, waa tegeyna furmahan tegeyna, khudbooyinka iyo duruusta iyo kulli furmaha dagaalkan geynayna. Haddana qaybna waa dirnay, annaguna u soconaa. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya. Ani waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay ka baxdo. Hadda ka hor adoo ay wareysanayaan waxaan ku dhaartay, ma oga aniga cilmi qeybka, laakiin waxaan idhi insha Allah waxaan rajaynaynaa biidn Illahi tacaala inaan hal sane soo socoto 6 biloodna dagaalka hadda socdo uusan nagu dhaafin, 6da biloodoo kaleetana la aado Jubbooyinka ee laga soo sifeeyo, ee Soomaaliya ay sanadka soo socda ee 23ka bartamihiisa ka hor Al-Shabaab laga wada sifeeyey gebigiisaba. Saasaan rajaynaynaa. Aan hadda ka hor Ilaahay ka baryey, waana rajaynaynaa, haddana waa kusii celinayaa. Calaamaduna waa muuqdaan. Ugu dambayn, madaxweynuhu asagaa iska leh dagaalka, aayadii kale kama gaaro. Yani waaciddu lama stadtu min quwa marka laga hadlaayo, amarkaas dowladdu ku socdaa, ciidanka dhismihiisa iyadaa iska leh, hoggaankiisa iyadaa iska leh, howlgelintiisa iyadaa iska leh. Madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynaynaa kaartada hadda ugu dambaysay taliyihiisa xoogga dalka Soomaaliyeed ay isla qaateen ee ah in ciidamada awoodda la saaro, in labada maamul goboleedoo hadda jira diyaar dhinac laga maro iyadoon la kala reebin, hadba meesha fududoo ciidanku sahlan yahan laga galo. Hadda Aadan baa gacanta lagu dhigay, Runirgooda insha Allah berri la qabanaya, Ceelbuuraa ku xigta, Galcad iyo Masagooy, saasay u soconaysaa ilaa Xaradheer lagu soo afjaro iyo Mudug. Marka barnaamijkaas in la dedejiyo oo aan loo kala kicin, kadibna marka surunkan badda iyo webiga u dhexeeya lasoo sifeeyo, webiga jinkiisa radhac looga tallaabo ilaa xuduudda Kenya Itoobiya lasoo xiro, waa waajib aan sunno ahaynoo waajib ah. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu dowladda noo adkeeyo awooddeeda. Saqaraadkaas iyo daldalooladaas siyaasadda Soomaaliya dhaawaca ku ah ee mucaaradadii oo qalad laga fahamsan yahayo dowlad dir isu bedesha hadda ka baxday, in wax la saxo iyo in wax la tootoosiye iyo in la kaambeyn gareeyo, in dalka talada si silmi lagula wareega iyo waxaasoo dhan waa furan yihiin, waa bannaantahay, diintana waa banaynaysaa siyaasadda. Laakiin in maantoo dhan sidii cadowgii oo kale loo hadlo oo dowladdii daldalaal laga raadiyo ee taliyana isku da la yidhahdo waxa waaye maaragtay argaxiso la shaqeeyaa ay qaarkood ku dhiiradaan, ceeb waaye. Ninkii shalay xafiiskan baneeyey, haddii asagu uu baneeyey inuu yidhaahdo ninkii iga dambeeyey waa argaxiso, yani waa ceebta ugu daran adduunka soo marta waaye. Fahad wax kasta u ahay inuu arrintaas ka soo baxdo khalad ay ahayd. Waxaa nasiib darraa kuwo badan oo media sheeganaya, kuwo badan oo siyaasiyiin sheeganaya inay maanta qaarkoodna ayu kasoo fakanayso, qaarkoodna ayu si cad ba u qorayaan. Waxaasoo dhan marka waa propaganda raqiis ah oo aan loo baahnayn. Dudun dugsi iyo darees islama laha layidhi. Nin muwaadin oo siyaasi oo dhalinyaro ah oo la yaqaano taariikhdiisa oo dhan la yaqaano, oo maalintuu qaangaara ilaa maanta siyaas oo jaamacad inuu dhigto, inuu jaamacad waxbartay, inuu jaamacad siyaas ku jira uu ahay, in la yidhaahdo urur argagixiso oo juqahaas ku nool ayuu loo nisbeeyo, waa waxaa weeye been waa sheegi jira, laakiin ma galgala jirin baa laga sheegay. Waa been sheegid, waa ka daranta, waa galgalasho waay. Ilahi waxaan ka baryaynaa dalka, dadka, diinta inuu noo hagaajiyo. Sal ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mar kale risaale aad mahadsantiin.